Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ee ka dhashay roobab mahiigaan ah oo habeen hore ka da'ay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Roobabka ayaa dhaliyay khasaare baaxad leh, waxaana ay saameeyeen waddooyinka waaweyn ee xaafadaha, iyadoo xaaladda ay faraha ka baxday. Booliska Kenya oo weli wada gurmad ayaa haatan meelo kala duwan ka soo helay meydad hor leh, taasoo kordhisay tirada dhimashada oo gaartay 28 qof. Sidoo kale, wuxuu booliska sheegay in tirada ay intaasi kasii badan karto, maadaama dad badan lagu laayahay raq iyo ruux intaba, kuwaas oo eheladooda ay ka baafinayaan baraha bulshada ee internetka. Khasaaraha ayaa waxaa sii badiyey markii ay biyaha u gudbeen xaafadaha Nairobi, waxaana sidoo kale xirmay biyo-mareennadii waddooyinka Nairobi. Xaafadda Islii oo ay ku badan tahay Soomaalida ayaa ka mid ahaa meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag, balse ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lagama soo warin. Dhinaca kale, ciidanka militariga Kenya oo watay gaadiidka waaweyn ayaa ka qayb qaatay howlaha samata bixinta, waxaana la arkayay iyaga oo dadka liita ku qaadayay dhabarkooda, kadibna gawaaridooda ku geeyay meelo nabad ah. Ismaamulka Nairobi ayaa waxaa si weyn loogu dhaleecaynayaa inuu wax ka qaban waayay dhibaatada adag ee haatan ka taagan magaaladiisa, isla markaana uu indhaha ka laabtay roobabkan oo horey looga sii digay. Si kastaba, roobabka ayaa la saadaalinayaa inay socdaan, iyada oo hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross fariimo la xiriira halista ka imaan karta roobabka da'aya iyo inay ka taxadaraan dadka shacabka ah.